Ayaa xukumi jiray Suudaan. Dabeedna amiiraaba la sheekaysto, waxay dhahaan boqoradda Victoria la idhaa haysataa Ingiriiska la hadaloo, xataa soo muslin oo Suudaan kaalay oo amiir baan kuu guurinaya. Waraaq buu diray: waanaad soo muslinto, waanaad Suudaan timaado, amiir baan kuu guurinayaa, aniga amaankaaga ka mas-uula. Hadduu yeelo weliba amiirku. Boqoraddii 2 socod bay saa weegeysay: daayeer, war bal daayeer kan ila soo muslim. Way waxa la yidhi maalintii may qadayn, habeenkii may cashayn. Dee ninka halkan ba idinka arkaya balka amar siinaya Victoria. Dabadeedna waxay ciidan lahayd bay diyaar galeen, socodkii Suudaan baa la qabsaday. Ku jiraan meeshoo cidi dabada ka riixayso, ciddana isagaa og. Waxaanu inagu leenahay isfahma, dowlad iyo naafadeeday, ciidan iyo naafadiyow. Laakiin mid baan kula talinaya qoladaha naafada ah oo mar horena aan ku arkay. Waxaa weye caalam baynu maantana waxaynu doonaynaa waa ictiraaf. Waxaynu nahay dad cadow badan leh, waxaynu dad hareer walba laga fadhiyo. Dee idinkoo inta laalago 100 jiraa dhagxanta waaweyn ee waddada dhigaysaan, carruurtii ba iska daysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa saxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kastoo aad joogtaan, waqtigaadii waanaado. Like-tiyo share-tiyo subscribe kana noogu dadaala. Annaguna waxaanu idiin soo gudbin doonaa dee xogii cusub marba itaalkayga waanu dadaali doonaa. Maanta falanqaynteennu waxaynu ka bilaabanaynaa arrimaha bariga dhexe. Soo maydaan maqli jirin? Iminka bariga Sool bay ka shidantahay bahashu. Siyaasad yar baa soo dhex gashayoo ilaa tii Xamara, ilaa tii Puntland, ilaa tii Somaliland, meeshaase laisla laban. Haddaba saaka waxay ka shidantao qosolkuba ka joogaa ninkii la odhan jiray Firdhiye. Waxaan maqli jiray beri baa laba daayar baa koofiyad military helay oo caddaatay, way isku dileen, mid walba kooxdiisiiba u soo gurmatay. Koofiyaddii waxaa ku dhinta la 5000 oo daayeera. Horta imika Sool bari baa isiri magac samaysta, waxay idhahdeen magac yaroo la idhaahdo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari dee wuxuu ahaa Boosaase. Haddaba saaka waxay ka shidantahay xalay gacantaa la isu qaaday, feer baa la iskaga daandaamiyey xalay. Ninkii la odhan jiray Firdhiye ayaa wuxuu ku yidhi ninkii abwaanka sheeganayay, suldaankii sandalada guud ee Harti ka hor yimi ee yidhi anigaa soo fulinaya, ayaa iminka markii uu ku yidhi Firdhiye waar gudbi xukunka oo gaadhsii Sanaag, ayuu goojo dhabarka saare. Wuxuu yidhi meesha waa lay dilayaa, suldaankii ayaa wacdara ka dhigay. Dabeedna wuxuu ma dhacaysa ila lacag baad naga qaadato, meesha waxaad cunaysay sanade, waxbaynu ku ballanay, socodsii aaraba socodsiin mayna, naga tag buur. Dabeedna waxaa la yidhi wuxuu ku socdaa Somaliland oo ilkaa horta halkan ka yara eega, meeshaa ceeb baa ka dhacday.
Abwaan Cabdirashiid isaga waxaa loo wadaa in uu dhowaan u goosto dhankaas iyo maamulka Somaliland, waxaana loo wadaa inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaan kusheega maamulka argagixisada beelaha Iidoor. Warsangeli ma waxa ay noqdeen bambo lagu soo dhex tuuray Dhulbahanta mise wax kalaa jira? Tusaale ahaan, mar kasta oo maamulkii markaan ka yeelay, calankii markaan bedelay, magicii aan bedelay, wax kasta aan ka ogolaanay Warsangeli, hadda waxa ay wadaan wax la dhaho inay dhabarka mindi naga geliyaan.
Waa maqlayseen, waa waryihii gaarka ahaa ee ninkale hadda ogsoonow wuxuu ku jiraa meesha gudaheeda idin warramaya. Wuxuu hadalkiisa ku daray kan yaree imika youtuberka la jooga meesha argagixisaduu doonaya inuu galo SNM. Dee warniyo argagixisadu laba maaha, tii Daacish ee lasii yaryanayay waqooyi bari ee lagu dhaadhiciyey baan ku uri buurihii Galgale laga rogay iyo meesha wixiiba waxaa lasoo sheegay inay xaggaa ka soo wareegeenoo ay Laascanood soo galeen, ma garatay? Markaa dee horta ceebtaada adigu kor ha u qaadqaadin, annagu argagixiso marnin, laakiin adaa ah oo lagugu hubaa oo ay ku dhex degayin oo dee caddaanba ah. Waxba miyaynu murmaynaa? Mem Cabdimadoobe muxuu muraayadaha uga muuqan waaye? Bal noo sheeg, Cabdimadoobe muraayadaha maxaa uu uga muuqan waaye bay kula tahay? Kooxdu wataa waa argagixiso. Daacish ay Majeerteen iyo Puntland soo eriyatay, Laascanood bay soo galeen, waa loogyahay. Ciidamadii BDRD wax ku qorqoraayna way kugu soo socdaan, diyaaradii Maraykanka duqeyntoodii way kugu soo socotaa, qabsashadii Somaliland way kugu soo socotaa, waxaasoo dhan baa kugu soo socdee. Haba cid kala duwan wax ku sheegin argagixiso. Waxaan doonayaa in siyaasadda Xasan Sheikh uu ku wado imika Soomaaliya ayaan la yaabay. Intii maamule uu dhisay way iswada dileen. Godo wuxuu ku duulay, maxaan ku dhahay, dee Jubbaland buu ku duulay, waa ogeydeen, orod baa lagu geliyey meesha. Wuxuu ku duulay haddana Beled Xaawo, tii ka dhacday waa loogaa. Haddana Puntland buu kusoo duulay, siyaasa Somaliland buu kusoo. Odaygu wuu waashay. Waxaaban xasuustay n.
1885-kii ayaa nin jaahil ah ayaa xukumi jiray Suudaan. Dabeedna amiiraaba la sheekaysto, waxay dhahaan boqoradda Victoria la idhaa haysataa Ingiriiska la hadalo, xataa soo muslin oo Suudaan kaale oo amiir baan kuu guurinaya. Waraaq buu diray: waanaad soo muslinto, waanaad Suudaan timaado, amiir baan kuu guurinayaa, aniga amaankaaga ka mas-uula. Hadduu yeelo weliba amiirku. Boqoraddii laba socod bay saa weegeysay: daayeer, war bal daayeer kan ila soo muslim. Way waxa la yidhi maalintii may qadayn, habeenkii may cashayn. Dee ninka halkan ba idinka arkaya balkaa amar siinaya Victoria. Dabadeedna waxay ciidan lahayd bay diyaar galeen, socodkii Suudaan baa la qabsado. 52 sannadood baa gumaysiga ay ku qabsatay Suudaan ay ku haysatay. Waa kelmadda 52 bay sababtay in Suudaan la gumaysto. Jaahilkii yidhi Victoria soo muslim. Iminka waxaa ka dhigan Xasan Shiikhow, Somaliland ay soo noqo oo ku soo biir koonfur, 52 ganaaxa inaad ka qaaddaa baan ka baqaya. Yacni maanta annagu waxa la yidhaaho halkaa kaalaya oo wax loo dhigo oo la yidhaho soo noqda, 52-ka inaan hawadaad ka baxdaa baanu ka xigsanaynaa. Markaa waxaan leeyahay odayga Xasana leeyahay, ninkaa horta yaro daawada, bal ninka ku yidhi Victoria, bal ninka ku yidhi Victoria soo muslim horta eega, waa Xasan Sheikh. Bal saa u fiiriya. Waxaan doonayaa inaan halkan idinka tuso oo aan tusaale ugu soo qaadanayo. Horta waa arkayseen odayg yaraa daayeerka u egaa, waxa caynkaa u eg baa yidhi boqoradii Victoria kaale soo muslim. Xasan Shiikhow, 52 ha gelin baan ku leeyahay ganaaxa. Intaa Xasan Sheikh baan ku dhaafaya iyo baddu ku jiro. Inan yar, inan baan soo qaatay. Haddaba inantan waxaan u soo qaatay ujeeddo, ujeeddadan u soo qaatayna hadalkeeda ka dhex fahmi doontaan. Inantan yar waa inan yaroo qaaliya, waa dhal boqortooya la odhan karaa. Inantan yar waxay leedahay dadka imika ku baraarugay ama la argagaxaya Puntland iyo Somaliland, yacni waxay ahayn batii labadii u badheeray Siyaad Barre aaminsantiin oo aaminsanaydeen Soomaalay inaan lala hadli karin, xabadna lagu ridi karin, kuwii u badheeray bay ahaayeen bay tiri. Midda kale miyaydaan ogeyn bay tiri dadka reer waqooyiga diyaaraddu intay garoonka ka kacdo inay duqaynaysay? Waxay tidhi haddii aad maalin la bal inantay horta la dhegeysta.
Waxba yaan la qaylin markii Somaliland iyo Puntland hay is dhahdo oo aan la soo kicin SSDF iyo SNM, SDF iyo SNM. Maxaa Siyaad Barreydo, maxaa Siyaad Barre oo ka aaminsanaydeen qof lala hadli kara inuu yahay ina u qabin oo sheeb kale ka haysateen bay dhaheen hoohe alaabtaan ka waran. Waa tuu ugus iyo bixinayay oo magacyada la baxayay, wuxuu raba sameynayay. Maxaa Siyaad Barre intuu ka kiciyo Xamar diyaarad dagaal buu Hargeysa ku garaacayo? Qof Soomaali ah oo dhegeysta oo qof reer Somaliland la fariisto saa yiri warka ka dhuray. Haddii qof reer Somaliland kaaga sheekayo xilligaa jooga wixii Somaliland lagu sameyn jiray, wallaahi maalin daqiiqad baa dhihi lahaydeen orda go-a meeshaa rabtiin aada, xur baa tihiin, gobonimo.
Xaalada inantaa yar, inantaasi waa dhal boqortooyo. Inantaasi run bay ka sheegtay sheekada, waxay ka bilowday siday tahay, waxaanay ku dhamaystay tahay. Waxaanu leenahay dadka Somalilandarka ah ee had iyo jeer iyagu waxaan kuuri qadiyadooda hoos u dhiga ama isu jajawaaba, inanta yare u dhalatay Puntland yay idinka tala roonaan oo idinka magac roonaan. Iyadaa dhigaysa oo sheegaysa oo caddaynaysa dalkan wuxuu soo maray. Waxaanay leedahay waxay xaq u leeyihiin in la sii daayo oo ay ka tashadaan aayahooda. Saaka wasaaradda gaashaandhigga horteeda waxaa ka dhacay mudaharaad yaroo gadood u egaa ciidan, gadood naafo la odhan karo, gadood naafo, kuwaasoo dalbanaya malaa in xuquuqo ay leeyihiin oo ka maqan loo kordhiyo, oo ku dacweeyey in wax loo kordhiyo sida ciidamada ku dacweeyey. Halkaa aynu ka yareegno.
Haddii macataad kordhisa lagu daraqaadama xuquuqdayadii baan doonaynaa maanta.
Haddii aanu hayn ciidankii ugu horreeyey baanu hayn, 600-dii ee qarankee ugu horreeyey baanu hayn. Haddii aanu hayn, waxaan ku idhi maanta laga bilaabo xuquuqdayadii iyo waxaanu xaq u lahayn, mushahar hadday noqoto, hadday mushahar noqoto, haddii ay daryeel noqoto, hadday caafimaad noqoto, intaba ma hayno.
Baatooday baanu Ubadka iyagii waa bakteeya, annagii waanu bakteena. Raggaan rag ugu jeclay, raggaan ragga ugu jeclaan wuu xidhan yahay jeelka Laascaanood buu ku jiraa. Anigu raggaygii dhiigaygay ku raaxaysanaya. Waxaanu leenahay xuquuqdaydii baanu doonaynaa, kuwii Laascaanoodna helanoo baadi doono.
Oo waxaa ka xaragoonaya madaxweyne baa ka xaragoonaya. Raggan iyay u dhinteen, yaanu u dhimannay. Raaxadan iyo tan saa loo kala hayaa adeer, raggan u dhintay waxay ku jira waa finiino.
Waxa weeyaan dadkan waa dad dan yara, waa naafadii iyo howlgabkii iyo agoomihii. Habase ahaatee hooyo in badan baa la maaweelinayay oo been lagu maaweelinayay. Madaxweynuhuna ma oga, waxbaan madaxweynaha xil uga saarinba, madaxweynuhu maba ogaba, cidima oga.
Waayahay, haddaba gadoodka ay daawateen nimankaa waaweyne dee aad arki kartaan xilligay dee dhalinyarada ciidanka galeen iyo xilligay naafoobeenba dee gada-day marayaan. Nimankaas waxay ka cabanayaan waxa weeyaan dee waa maqlayseen. Haddaba waxaa si dhaqsaa uga jawaabay wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo afkiisii ku hadlaya. Halkan ka yareega isagana.
Iyo waxay u mudaharaadayaan waxay yihiin. Sidoo kale ma jiro ciidan nooc uu yahayba mudaharaad samaynaya oo ama mushahar waaye ama mushahar ka dagaalamaya. Sida aan sheegay waa qolada naafada ah oo ciidamadoo dhan ku jira, wasaaraddana ay u tahay line ministry oo jooga. Arrinta labaad ee soo baxday waxaa weeye inaanu barnaamijkani salkaba ku haynin mushahar kordhin iyo in loo kordhiye, ay jiraan qolyo abaabulan oo dabada ka wada oo aanu ku daba jirno. Markaan dabadda usoo baxnayna aanu aragno inay dee dad gaadiid wata Carabiya oo muuqaaladoodii iyo nambaradoodii aanu hayno oo qeyb ka ah mudaharaadka. Sidoo kale waxyaalaha caddayntaan hayno waxaa ka mid ah dee barnaamij habaysan buu ahaayo, taayiradiis iyo wixiisba, taayirada lagu biyey waxba ay diyaarsan yihiin, gaadiidna lagu keenayay. Dadka mudaharaadayna waa dad dee dadkii dadka ugu nuglaa, xitaa dad iyaga wax qaadan karaya maaha. Marka laamaha amniga ee khuseysana waan la wadaagnay xogtaas, kana hordhici mayno dee baaritaanka, waa se lagu daba jiraa. Sidoo kale waxaa jira barnaamij dee xukuumaddu waddo, wasaaradda gaashaandhigu ay ka tahay lead, oo ah in la diiwaan geliyo dhammaan naafada Jamhuuriyadda Somaliland, gacantana lagu hayo hadda diiwaangelintoodii. Marka ay dhammaato oo ay gebagaba ku tahay diiwaangelintii ciidamada kala duwan, iyagu inay ku xigaan. Sidoo kale miisaaniyadda 2026-ka odoros baa ku jira ah sidii naafada wax loogu heli lahaa iyo howlgabka. Laakiinse qasab maaha in maalin walba la yidhaahdo waan mudaharaadayaaye qasab ha laygu siiyo. Sidoo kale saa ogtiin miisaaniyadda lagu shaqaynaya waa tii 2024, kuma jirto mushaharka la kordhiyey. Sidaas aawadeed odoroskan 2026 qeyb weyn bay ka yihiin howlgabka iyo naafaduba. Marka waxaana muuqata in dadkan dabada laga wado oo kooxo abaabulan oo dana gaara leh oo qandaraas qaatayaal leh ay dabada ka wadaan. Waana caddeymahooda iyo xilligoodana waanu keeni doonaa. Waa dad la garanayo, sawiradoodii iyo wejiyadoodii la hayo, ganacsata ku jirto la garanayo. Caddaynna waxaa u ah guddiyadoodii naafada markii aan la xidhiidhno xidheen ma ogin, waaxdoodiina ma ogaa. Waa kooxo meelo gaara laga keenay, cidabada ka abaabulisay, gawaadhaa lagu keenay, CCTV-ga wasaaradda horteeda ku xidhan baa duubay. Caddeymahoodiina waan haynaa sidaan xagga hore ku sheegay. Taasina waxaan doonaya inaan u caddeeyo. Haddana gacanta lagu hayo broseskoodii diiwaangelinta iyo dib u habeyntii tirakoobkoodii. Marka qasabna maaha in maalin walba dee cidi ay intay dhagxaan iyo soo gurato taayira tidhaahdo anigana mushaharka nala kordhiyo. Waa nidaam baalmarsan dowladnimada iyo nidaamka. Ciidan mushahar laga gooyey iyo ciidan mushahar la'aan ku jirtaana midna ma jiro. Dhaqanna inooma aha, nidaamkiina dowladeedna kuma jirto.
Markaa waa maqlayseen wasiirka gaashaandhigga meelo badan buu ka hadlay, inay nimanka naafa yihiin buu sheegay, inay mushaar qaataan buu sheegay, inay leeyihiin wax lanoo kordhiyo sida ciidamada kale ayuu sheegay. Laakiin wuxuu xagga dambe ka raaciyey wasiirku in ay arrimo siyaasadeed ku jiraan meeshoo cididabada ka riixayso, ciddana isagaa og. Waxaanu inagu leenahay isfahma, dowlad iyo naafadeeday, ciidan iyo naafadiyow.
Laakiin mid baan kula talinaya qoladaha naafada ah oo mar horena aan ku arkay. Waxaa weye caalam baynu maantana waxaynu doonaynaa waa ictiraaf. Waxaynu nahay dad cadow badan leh, waxaynu dad hareer walba laga fadhiyo. Dee idinkoo inta laalago 100 jiraa dhagxanta waaweyn ee waddada dhigaysaan, carruurtii ba iska daysay. Si kale dee xuquuqdiina u dalbada, guddi samaysta, madaxweynaha u gudbiya, wasaaradda u gudbiya. Aniga iga talo, haddii aa qaadan weydaanna, sidaa wasiirku sheegay, waxba kuma helaysaan, waayo ceeb bay waddanka ku noqonaysaa. Maanta Washington baa laga daawanaya, Hargeysa gudaheedii wasaaraddii dhagxan hor taalo. Anigu waxaan doon lahaa, saaxiibayaal, ciidankeena qarankana waxaa u dhimina, dowladdeenna waxaa u dhimina, maxaan ku idhahdaa, magaca guud ee qaranka waxaa u dhimina. Dowladdana waxaan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay, ilaa xaqiiqada lagama leexdee, ee maadaama uu ninkana askari soo ahaa oo uu in badan soo halgamayey oo uu naafoobay, xaq waxay u leeyihiin askari kasta waxa loo kordhiyey in loo kordhiyo, taa annagaa leh. Laakiin sida wasiirku yidhi, hab ha loo maro, qaab ha loo maro. Dowladda waxaanu leenahay hoose loo eego, waa naafadeennii, waa ciidankeennii shalayta dagaalamayey, waa raggii xabadda laabta u dhigayey, yaan la dhayeelsanin. Kuwa laleeyahay dabaday ka riixayaanna waxaan odhan lahaa meelo kale ka baadho oo halkaa inaga daaya. Markaa waxaan doonayaa bal haddaynan ka mid a nin askari oo aada u calcalaya, isaguna ka mid a meeshaa la idhaho Sool Bari, bal hadda ninkana halkan ka yar eega. In yar buu leeyahay ninkan, wuxuu leeyahay: war annagu Khaatumaanu nahay, waxaa ma garayno, waxayba isla wada fashilmay.
Oo niyo haddii shalay maamul baynu dhisanay, waa la ogaa magaciisu Khaatumuu ahaa, awooddiisu iyo burjigiisu siduu u sarreeyey waa la garanayay. Waxaa ka dambeeyey maamul gacan ku rimisa oo la yidhaahdo Waqooyi Bari loo bedelay, oo la ogyahay inaanu meel uu ka soconayaa iyo meel uu tegayaa toonna jirin. Halkaa cunaha waxaan cunaha ii dhaafin iyo dhaafshil baa jiray oo halkaa aanu dhaafayn waa la ogyahay. Dadka reer Khaatumana inaanu halkaa u dhaafin waan ognahay. Xukuumadda Firdhiya saa ka mid baan leeyahay. Sida la wada ogsoon yahay, maanta shalay haddaanu ku eexanaynay maamulku waa curdin iyo waxaad gacantiina kusoo dhisat, gacantiina ku dhisateen yaan dib wax ugu gaadhin, maanta ku eexan mayno oo eexdaasi waa tan shalay maantana dishay, waa tan maanta heerka loo marayo ah ciidankii in isbeesadii inta mushahar la siiyey iska badaaye, isbeesadii in ciidankii inta laga goosto ay ciidankii jiidaha ka soo yaacaan saaka Laascaana soo galaan. Xukuumadda Firdhiya taasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay, waniyo ninkii runta igu nacay oo igu nac haddaan ku leeyahay, anugu runta qarin mayno. Shalay adar annagaa tan u hadlaynay, shalay annagaa afkayaga tan ugu hadlaynay, shalay annagaa gacantayda tan ku dhisannay, ninna uga u daba fadhiisan mayno. Maantana wixii qaldanna waa sheegaynaa. Kollay runta aad sheegtaa waa qadhaadhe. Haddaanu leenahay, berri baanu leenahay, saadan baanu leenahay, Waqooyi Bari wax la dhaho waanaan aqoon. Halkaas nooma dhaafin, waxaan cunaha ii dhaafin iyo dhaafshil baa jira, halkaa nooma dhaafin. Soconna maayo, meeluu ka shaqeeyaanaan garanayn, ciduu u taliyaanaan garanayn, taladiisu meelay ku tanaado oo wax lagaga qabtaanaan garanayn. Magacayagii iyo calankaygii intaba waan soo celinaynaa. Taladan haddii la sixi waayo oo wax ka qaldan loo qaban waayo, wallahi waa la saxayaayo bilaah.
Waxaan oo dhami wuxuunbay caddaynayaan inaan meesha waxba ka jirin. Firdhiya abwaankii feedhay, hebel baa abwaankii feedhay. Waxaana weeye maalintay bahasha xumaato waxay ahayd sandaladii 600 ee sannadood jirtay ee Harti ama Warsangeli, maalintii ay yidhaahdeen garaadada reer miigii waanu ka maarannay, waanu ku buuxsannay, abwaankaanu gashannay. Abwaankiina runtaa loo sheegay. Iminkana abwaanku idinku waa iska leeleediine, guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland baa loo wadaa, annaga afcad ku leh. Soo bax baanu leenoo kursigaa kaalay, waayo walba kursiga Hartibaa haystay dee. Hartiya jiib hartiya waxaa wey, hadduu Harti la bedelo, Harti kala fuulo, adeer waa Harti, maxaad ugu celcelinaysaan? Somaliland buu ku socdaa, wuu ku socdaa haa. Suldaankiisi baa Somaliland, kursiguu ku socdaa. Faraton wuu ku socdaa haa. Faraton dee adeer jacsi buu ka dhashay oo tan dee taa reer Faarax deer baanu nahay in fiimo quje. Dee adeerkan suldaankiisii baa keeno, ka suldaankiisu keenaa la aaminayaa dee. Markaa taana waxbaa ku dhex taaginaya. Abwaanku meel maanta looga deeriye ma jooge, ka daaya feerhko, iska soo celiya. Waxaan idinku soo xidhayaa ummadda Somaliland, wuxunbaa wax noqonaysaan marka mid noqotaan, hadafna yeelataan, ee meesha ka timaadeenna garataan, meesha u socotaanna garataan. Haddii si ay isku wareegeysataan, Maxamed Siyaad Barre iyo wixii lamid ubaa hoos tegaysaan, Xamar bay idin hoos tegi doontaan haddaa isu soo urtaan. Laakiin waa inaad garataan weygiina iyo waddada maraysaan, waa inaysa saamaxdaan. Laakiin haddaad dhoqorjaannimo iskula wareegtaan, tii hore mid ka daran baa dhici. Waxaan leeyahay midnimo, horumar, barwaaqo. Calanka tawxiid kalena ma noqonayo marnaba, maba degayaba. Laa ilaha illa Allah saa loo qaaday ma degto. Aqoonsigina waad ogtiin, Canada imika ugu dambeysay, Israa'iil waa arkayseen. Ma laga yaaba inaynu iska ciidayno bariiska iyo falfalkaa laynoo soo dhigay?
War mid noqdo, horumar sameeyo, xaggaa hore eega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.